Kulanti wanaagsan khiyaarta wada naga dhegaysanaysaay, waa duhurnimo Jimco ah, 18-ka bisha Maarso. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Puntland oo soo gebagabaysay doorashooyinkii kuraasta halkaa taallay. Dadkii maanta soo baxayna waxaa ka mid ahayd Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ka mid ahayd baarlamaankii uu iminka wakhtigiisu dhammaaday.
Wax Puntland ku maqan ma jirin oo weyn niyo gabar gobol laga jecel yahay ma jirto. Soomaaliya aad iyo aad ayaa qoondada dumarka ay u tahay dhib. Hal qof wax weyn ma aha.
Waraysi faahfaahsan oo aanu Sacdiye la yeelanay barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Senadka Maraykanka oo la hordhigay hindise la xiriira iskaashiga ay dowladdu la yeelanayso Somaliland, Muqdisho oo maanta lagu qabtay tartanka horyaalka baaskiilada iyo wararka ciyaaraha. Jimco wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale oo wararkii ugu dambeeyey Ukraine ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Shiil Xasan ay soo saareen. Ha yeeshe ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saxnuun Axmed ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weerar gantaalle ah ku qaaday meel u dhow magaalada ku taalla galbeedka ee Lviv. Duqa magaaladaas ayaa sheegay inay burburtay xarun lagu dayactiro diyaaradaha, balse aysan cidina ku waxyeeloobin. Lviv waxa ay 70 kilomitir u jirtaa xuduudda Poland, welina ma uusan gaarin dagaalku. Waxay noqotay goob ay ku kulmaan dadka ka cararaya dagaalka Ukraine. Siyaasiga reer Ukraine Dmytro Gurin ayaa BBC da u sheegay in weerarkan uu muujinayo in aysan jirin meel ammaan ah gudaha Ukraine.
Russians, they bombs with rockets and with bombs from airplane.
Ruushku waxa ay gantaalo iyo bambooyin ka soo dhacaya diyaarado ku garaaceen meel kastoo ay gaaraan. Sidaa daraaddeed, haddii ay Lviv gaaraan, gantaallo waa ay ku garaacayeen. Waxayna garaaceen goob lagu cilad bixiyo diyaaradaha. Waxayna u muuqatay in markii Ruushku fahmay inuusan nooga guulaysan karin goobaha dagaalka, inay markaa bilaabeen inay tirtiraan dadka rayidka ah oo ay burburiyaan warshadaha wax soo saara iyo guud ahaan dalkeenna.
To destroy our manufacturing plants and our like in general country.
Wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu gaaray magaalada tekada leh ee hareereysan ee Mariupol. Wasiirka ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in xulafadooda gooni ugoosadka ah ay ku sii siqayaan magaalada iyaga oo kaashanaya ciidamada Moscow. Ruushka ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqeynayay Mariupol, isaga oo laynayay dad shacab ah, sidoo kalena burburinayay dhismayaasha gabaadka ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka dalbaday dhiggiisa Shiinaha mar uu taleefanka kula hadlayay maanta in uusan Ruushka siin hub uu u isticmaalo dagaalka Ukraine. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa isaga oo ku sugan New York waxa uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso nabad ku timaada wadahadal. Maamulka warbaahinta Ingiriiska ayaa ruqsadii gudaha Britain ay uga shaqaysan lahaayeen kala noqday telefishinka laga leeyahay Ruushka ee RT. Telefishinka RT oo horey hawada uga maqnaa sababo la xiriira xayiraado lagu soo rogay Ruushka ayaa maamulka warbaahinta Ingiriiska ku tilmaamay shay ay ku shaqaysanayaan dowladda Ingiriiska. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay maxkamad la tiigsanayso barnaamijka Meta ee iska leh shirkadda Facebook ah oo ay ka been sheegeen in ay maalgeliyeen dad caan ah. Guddiga ilaalinta macaamiisha waddanka ayaa ku eedeeyey Meta inay ku kaceen jiha ka lumin. Ugu dambayntiina, dayax gacmeedka weyn ee NASA ayaa ku dhow inuu gaaro halkii uu saldhigan lahaa kadib 11 saacadood oo safar ah oo uu uga maqan yahay saldhigga laga duuliyo dayax gacmeedka ee Kennedy oo ku yaala Florida. Wuxuu ku jiraa wareeggii ugu dambeeyey oo ah tijaabo la qorsheeyey. Waxaa la filayaa inuu dayaxa ka soo diri doono gunud xiran oo ay ku jiraan waxyaabo la tijaabin karo muddo bilo gudahood ah. Dayax gacmeedkan ayaa dherarkiisu yahay 100 mitir. Warkii waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Faarax Lamaane iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun aad ayuu u mahadsan yahay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey doorashada 48 kursi ee kuraasta baarlamaanka ah ee taallay deegaan doorashooyinka Maamul goboleedka Puntland, iyadoo maamul goboleedkaas uu noqday kii saddexaad ee soo dhammaystira doorashada dadban ee baarlamaanka. Dadka doorashadii u dambeeyey ee maanta ku soo baxay waxaa ka mid ahaa Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, Cismaan Cali Yuusuf Cali, Maxamed Cabdulaahi Kayse, Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Xasan Maxamed iyo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxaana xildhibaanada la sharaxnaa mid kasta hal qof, iyada oo cod gacantaag ahna lagu doortay. Sacdiyo Yaasiin Samatar oo hore markaa uga mid ahayd baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu uu dhammaaday ayaa mar kale ku soo laabatay baarlamaanka. Guusheeda iyo waxay iyada uga dhigan tahay ayaa waxay uga warrantay weriye Axmed Cawil.
Wallaahi horta marka koowaad Ilaahay subxana watacaala habaa qadaray, Ilaahay baana u mahad celinayaa. Marka labaad ergadii iyo faamiligiina waa u mahad celinayaa. Waxa kaliya aan dhihi karo waa laygu doortay oo ugu weyn waxay ahayd inaan matalaad dhab ah ay ahayd oo aan state matalayay, Soomaali weyn matalayay, reerka aan ka dhashanaa matalay.
Waa tahay. Marka gabdhihii kula midka ahaa baarlamaanka 10aad ka wada midaxdeen, keligaabaa ka soo noqday. Marka maxaad is leedahay keligaa laguu soo xushay?
Waxaan ahaa qof aan aniga danaysanayn. Calafkuna de meesha waa ku jiraa oo dad badan oo fiican oo kursi waayi baa jiray oo calafka ka hiiliyey, laakiin anigu dee waa aniga kuleh waxaan ahaa matalaad dhab ah oo usoo shaqeeyay dalka iyo gobolkaba.
Waa tahay. Marka haatan gabdho cusub baa kusoo biiray baarlamankan Puntland matali doona, adiguna gabdhihii hore ayaa ka hartay. Ma is leedahay qoondadii haweenka sidii loogu rabay Puntland waa u dhammaysay?
Haa, annaga wax dhiman ma jiraan. Anoo aniga laftigayga uga mahad celinaya reerkayga oo ilaa iyo waqtigii Carta marna kasta iyadoo aan qoondo dumar jirin annaga gabdhaha waa kusoo bixi jireen. Reerka ani aan ka dhashay anoo u mahad celinaya isimada iyo odayaasha oo dhan. Marka laakiin midda ah 30% ma lasoo buuxiyey? Haa, Puntland waa lasoo buuxiyey. Meelo badan oo laga qaylinaya waa jiraan. Teermka ka horreeyey 10 ba ahayn, sanadkaana waxaan nahay 9.
Inta hoos baa uga dhacdeen teramka horena waxaa dhici karta inay aysan gaarsiisanayn 30% oo 24 meelahaasay taagneed.
Maya, laakiin wax Puntland ku maqan ma jirin oo weyn. 10kaas 37, 48 oo 10 ah. Niyow, gabar gobol laga jecel yahay ma jirto. Soomaaliya aad iyo aad ayaa qoondada dumarka ay u tahay dhib. Hal qof wax weyn maaha.
Sacdiyo, inta badan waxaad u ololeynaysa markii baarlamaanka Soomaaliya aad ku jirtay dowladda ayaad aad aad u dhaliili jirtay, laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan maxay baarlamaanka iyo xilligaas jooga ee uga shaqayn waayeen nidaamkii xisbiyada badan, maadaama nidaamka hadda wax lagu dooranaya aada loo dhaliilay.
Wallaahi horta dhibaato Soomaaliya ka jirta waayo, guri kasta odaygaa mas-uulka ah. Marka mar kasta oo baarlamaanku qofka ay isleeyihiin qofkaana wadanka ku habboon, waa waxaa mas-uulka ah madaxweynaha waqtigaa jooga. Annaga waxaan ahaa dadkii madaxweynaha dhaliilayay. Midda aa sheegaysid iyo mid amni iyo mid dimuqraadiyad iyo dadkii aaminsanaa inuu madaxweynaha hortaagan yahay bay ahayd. Mucaaradnimadana midda noo keentay taasay ahayd.
Waa tahay, laakiin de mas-uuliyadda waa la qaadanaysaan, soo maha?
Waa la qaadanaynaa, laakiin dee intii annaga karaanka iyaga ahaa intii qaylinaysay waxaan aaminsanahay inaan ka baxsannahay.
Mar kalea dib lagu doortay, ma dhici kartaa inaa u ololeysid arrimahaas aan kasoo sheekeynay?
Absolutely, waa waxaan ballan qaaday oo Soomaali weyn dhexdeeda uga ballan qaaday. Waxaana rajaynayaa inuu yimaado hogaamiye oo Ilaahay ku aadiyo nin wadi kara oo dimuqraadiyadda kala shaqayn kara baarlamaanka.
Inta badan, Sacdi, waxaa lagu dhaliilaa dowladdii hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha uu ka ahaa oo kale inaad mar walba dhaliil uun aad la soo taagneed, dhinaca kale firimbi aad wadatid oo mararka qaarkood aad madaxweynihii aad ku shidaysid iyo nidaamka dowliga ah.
Anigu runtii aad baan naftayda ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay, fiiri, waxaa jira dastuurka ayaa ii banaynaya in aa mucaaradka iyo muxaafidka. Soomaalida waxaa laga yaabaa kursiga qofka markaa ku fadhiya inuu ku dhibsado. Anigu dee mucaarad hub wata ma ahayn, mucaarad wado goostana ma aanan ahayn oo hadal uunbay ahayd. Mideeda kale dee midda farembiga ma aha inaad biyo tuurtid ama dhagax tuurtid ama wax samaysid. Dee waa waxaan gacanta ku hayay oo caddaynaysay inaan kasoo horjeedo dhaliisha madaxweynaha.
5tii sano hadda lasoo dhaafay, Sacdiyo, maalina ma noqotay mu'ayid ama xukuumadda taageerta?
Haa, intii ka horreysay Qalbi Dhagax la dhiibay dee waxaa mucaarada meesha oo dembiga uma jeedin, laakiin sintis maalinkii la dhiibay ninka la dhaho Qalbi Dhagax, waxaa ku xigay guddoomiyihii dhammaan oo madaxweynaha doortay oo la inqilaabay. Dee anigu kale waxaan aaminsanahay gobol dhan oo diyaaradaha laga joojiyey, wadooyin la gooyey, dad la laynayay, ceebaha iyo waxa ka soo baxay haddii adduunka horumaray ahaan lahayd madaxweynahan maxkamad baa lasoo taagi lahaa. Marka waxa iga hadlinaya anigu waxaan ujeeda bay hadiya kitaabkan gacanta soo saaray ma ahayn, laakiin fiiri.
Waa in uu qofku og yahay waxa uu sheegaya inay wax sax tahay. 100% waxaan aaminsanahay matalaadii 5ta sano ahayd inaan ahaa ilaaliyaha dastuurka, aniga iyo intii ila qabtayba.
Sacdiye Yaasiin Samatar ayay ahayd, magaalada Garowe ayay ugu warramaysay Axmed Cawil kadib markii maanta ay ka mid noqotay dadkii ugu dambeeyey ee ku soo baxay kuraasta baarlamaanka ee deegaanada Puntland. Haddaba maxaa lagu sifayn karaa doorashadaas maanta Puntland ku soo idlaatay? Maxayse uga duwan tahay doorashooyinkii kale ee dalka ka dhacayay? Su-aashaas iyo qaar kale ayaa waxaan hordhigay Faysal Maxamed Warsame oo ka mid ah dalladda bulshada rayidka Puntland ee loo yaqaano PUNSA.
Walaa runtii aad aad umahadsantahay, Faarax. Walaal, doorashadii ka dhacday Puntland iyo tii ka dhacday guud ahaan Soomaaliyaba waxay ku dhamaatay si isku wada mid ah. Waxaana oran karaa uun kolleyto waa wax ka bedela 2016 oo aad u yaray saameynta qabaa'ilka ay ku yaraayeen. Awoodda weynna waxaa iska lahaa maamul goboleedyada. Runtiina isimada iyo qeybo kamid ah oo aad iyo aad cabashooyin badan iyo kala dhimasho badan iyo wax badan oo dadku ay kala geysay baa jira. Runtiina waa wax aad noogu cusub qaabka u dhacday doorashada Soomaaliya ka dhacday 2022.
Cabashooyinkaas aad sheegtay, Faysalow, sidii loo maareeyey iyo qaabkii loo xalliyey sidee u arkayseen?
Wallaahi runtii miyaw si fiican ma aragno. Micnaha waxa hadda la dareemaya waxaa kamid ah qaybsanaan aada u weyn iyo isqoonsasho iyo tabasho xagga kuraas sida loo maamulay oo qabaa'ilka iyo maamulka iyo dadkao dhan ah. Guud ahaana dadka Soomaalida ah waxyaabaha aada loo hadda looga sheekaysanaya waxaa kamid ah geysiinta waxay dhaxasin doonto dowladnimada soo baxda iyo nooca doorashada dhacday sida ay tahay. Heshiiskii 17-ka Sebtembar annagu markii la seexay, waxyaaba aad aan uga cabanaynay oo dadka Soomaaliyeed uga digayna waxaa kamid ahaa qodob oranaya khilaafaadka iyo tabashooyinka kuraasta halkee lala aadaya. Wuxuu ahaa in guddiga xalinta khilaafaadka loo gudbinayo, guddigana final u gudbin doono madasha. Madashana waa isla maamul goboleedyadii maamulaya waxan. Marka qodobkaas ayaa anagu wax badan ka cabanay, cidna waa socota ma jirin. Haddana tii wey eedda taagan, wax kasta oo la xumeeyey ama khaldamay meel loo irkada ma laha. Waxay ku dhammaan doontaa macnaha qaab macnaha isqoonsasho iyo khaldaad iyo maaragtay dhibaato badan.
Waayahay, ma u malaynaysaa marka inay jirto fursad ee lagu xallin karo iminka? Doorashada waaba ay dhammaatay ee arrimaha aad sheegaysid iyo waxyaabaha la kala tirsanayo.
Wallahi aniga ima muuqato. Sababto waxay tahay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo heshiiska dhacay dhammaan dadka maamul goboleedyada iyo tiimkan hadda maamulaya oo maamulay ayagaa gacantooda ku qortay, ayagaa wixii heshiiskaa gaaray, ayagaana hadda maamulay oo bahashii xulashada gacanta ku hayay. Marka meel loo baday meel loo dacwooda anuma arko. Micnaha waa waxyaaba cajaa'ibta waxaa kamid ahaa oo heshiiskaas ooka aan ka sheekeynayo, guddiga khilaaf xalinta khilaafaadka hadduu xallin waayo, final waxay ku dhamaanayaa golahan hadda maaragtay oo sare oo ku jiraan maamul goboleedyada iyo prime ministerka. Marka anugu ma filayo wax natiijo oo meel loo dabo iyo meel loo dacwoodo toona inay jirto.
Dhinaca qoondada dumarka ee markaan fiirino, sidee u arkayseen bal dumarku kaalintii ay ka heleen kuraastii Puntland taalle?
Wallahi arrinta dumarka runtii waa dareemi karta, Soomaaliya o dhan hoos bay u dhacday, 20% way ka hooseysaa. Taasna dee hadal ma olin oo hadda 2016-ka waa la is-aadinayay, laakiin hadda maba jirtaba. Arrinta ugu moogtahay xiisaha badan iyadana moogtahay qaabdarrada oo dhacday waxaa kamid ahba dumarka tartama way badnaayeen, aad bay u badan yihiin number marka la fiiriyo, laakiin dumarka guulaystay way yar yihiin, waana wax ka yar 20% guud ahaan. Marka waa 17 meelahaas boqolkiiba. Taasina waxay sababaysaa halka awal 24 ahayd. Taasna waxaa weeye dhammaan waxaa laga wada dhistay malxiis gabdhihii, waxaana looga dhistay qiimaha jaban oo lacagta laisku rajisgaraynayo. Micnaha halkaas baa ajaaniska laga raadiyey oo macnaha waxa weeyaan maaragtay qiimaha jabnaanshaha lagu aaday. Runtana waa arrimaha hadda dhibaatooyinka taagan oo ah hadii leedahay waxa waa dulmi kale oo iyadoo lafteeda oo dhibaato ah.
Faysalow, adigoo iisoo koobaya, doorashadan ma lagu tilmaami karaa mid si xor ah oo xalaala u dhacday?
Maya, maya, wax u dhow iyo wax xalaal iyo xor kama dhicin Soomaaliya. Waxaanu rajeynaynaa uun hadda dadka walaaca haysta oo guud ahaana wuxuu ahaa kolleyto wax doorasho xor iyo xalaala siisiina ma dhicin, haddana ma dhicin. Waxaa la sugayay un in laga gudbo duruuftan hadda dowlad ahaan in lagu soo dhaco oo waddanku cidlo kusoo dhaco, laakiin waxaa dhacay waxa weeyaan walaale aad iyo aad bu dadka kala fogaansho iyo arrinta consequence iyo raadka ay keenaysa ayaa baqdin laga qabaa.
Oo waxyaabay dadka Soomaalida isku hayay oo dhan baa moogtahay meesha ka baxay. Odayaashii ha noqoto, qiyamka dadka, ixtiraamka iyo kala waxyaabay la ixtiraamay oo dhan waa dhumeen. Qaabka farsamada wax u dhaceen oo dhan baa wuxuu yahay mid kasii foolxun kii 16-kii.
Kaasina waxau ahaa Faysal Qaran oo ka mid ah bulshada rayidka ee Puntland oo iga warramayey sida ay u arkaan doorashadii lagu soo gebagabeeyey Puntland ee kuraasta baarlamaanka. Qodobkaasna dadka ra'yigooda ka dhiibanaya waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Beriye oo leh: kuraasta Puntland ee maanta lasoo gebagabeeyey waan soo dhaweynayaa, waxaanan oran lahaa maamulada kale ay ku harsan yihiin inay soo dhammaystiraan si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Jaamac Maxamed Food waxa uu leeyahay: waxaa hadda soconaya doorasho laguma tilmaami karo ee waa xulasho, waayo waa yartahay laba tartame oo hoolka doorashada si xora ugu tartama, waxaana habboon inta hartay ee doorashada ka dhiman xildhibaanada golaha shacabka in si daah furan loogu tartamo. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 15 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Senatarada kale ah Jim Risch oo ah Republican laga soo doorto Idaho kana mid ah guddiga arrimaha dibadda ee Senadka, Chris Van Hollen oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto gobolka Maryland, iyo Mike Rounds oo ah Republican laga soo doorto gobolka South Dakota kana mid ah guddi hoosaadka Afrika ayaa soo bandhigay sharci la magac baxay hindise sharciyeedka iskaashiga ee Somaliland, kaas oo ka dalbanaya waaxda arrimaha dibadda inay Koongareeska u gudbiso warbixin la xiriirta xiriirada ay la yeelanayaan Somaliland, ayna daraasad sameeyaan iyaga oo la tashanaya xogayaha difaaca marka laga hadlayo iskaashi dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Wararka haddaba arrintaa ku saabsan oo badankood aanu ka soo xiganay barta internetka ee guddiga arrimaha dibadda ee Senadka Maraykanka waxaa noo soo koobaysa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mooshinkan ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono iskaashiga uu la leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba, balse uu maamulka Madaxweyne Biden isku koobay siyaasadda Soomaaliya keliya, waxaana sidaasi yidhi Senator James Risch. Senatarka ayaa intaasi ku daray in xilligan adag ee arrimaha caalamka iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Maraykanka ay tahay inuu tixgeliyo xiriirada faa'iidada u leh labada dhinacba oo uu la yeesho dowladaha xasiloon sida Somaliland oo kale, oo aynan isku koobin nidaam siyaasadeed oo wakhtigoodu dhaafay iyo qaab dhismeed diblomaasiyadeed oo aanan waxba ka tarin caqabadaha maanta jira. Iyadoo dalalka ku yaala Geeska Afrika ay wajahayaan xaalado kacsanaan ah, abuurista iskaashi aan la yeelano kuwa ku nool gobolka ee qiimeeya maamulka dimuqraadiga ah iyo xorriyadda asaasiga ah waxay furo u tahay horumarinta danaha Maraykanka, hagaajinta xasiloonida gobolka iyo taageeridda ku dhaqanka sharciga iyo xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri mooshinkaasi ay gudbiyeen senatarada. Somaliland waxa ay tobanaan sano muujinaysay in xukuumaddu tahay mid xasiloon oo dimuqraadi ah. Taasi waa sababta ay micnaha u sameynayso abuurista xiriir dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Mooshinkeennan waxa uu gacan ka geysan doonaa in Maraykanku abuuro fursado ballaaran oo faa'iido u ah labada dhinac, ayuu yidhi Senator Van Hollen. Wafdi ka socda labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa toddobaadkan ku sugnaa xarunta Midowda Yurub ee Brussels, halkaas oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Yurub.
Kowsar, waa ay mahadsan tahay. Dhinaca Ukraine haddii aanu eegno, Moscow ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalka ka soconaya Ukraine uu iminka gaaray bartamaha magaalada lagu hareereysan yahay ee koonfurta ku taalla ee Mariupol. Waxa ay sheegeen in Ruushka iyo xulafadiisa gooni goosatada ay sii adkaysanayaan goobaha ay ka joogaan hareeraha magaalada. Dhanka kalena, saraakiisha Ukraine waxa ay sheegayaan in Ruushka uu gantaalo ku garaacay meel u dhow magaalada galbeedka ku taalla ee la yidhaahdo Lviv. Magaaladaas waxaa 70 kilomitir ay u jirtaa xuduudda Poland, welina dagaalkuma aanu gaarin. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine waxaa noo haya Maxamed Shiil Xasan.
Warshad diyaaradaha lagu dayactiro oo u dhow magaalada Lviv ayaa ciidanka Ruushka ku dhufteen gantaal, sida uu sheegay maayarka magaalada. Saraakiisha Ukraine ayaa iyagana sheegay in Ruushka uu qaaday weeraro gantaal ah, iyadoo lagu dhuftay gantaalahaasi goobtaasi dayactirka diyaaradaha. Muuqaal video ah oo laga sii daayey telefishinka ayaa muujiyey qiiq iyo uuro ka baxaysa goobtaas oo u dhow garoon diyaaradeed, iyadoo magaalada Lviv ay 80 kilomitir u jirto xuduudda Poland. Misha Zelenski waa weriye ka soo warrama arrimaha dagaalada, wuxuuna haatan ku sugan yahay magaalada
Lviv.
About 6:45 this morning, there was a series of explosions. I'm in the centre of Lviv, but the sirens went off.
Abaarihii 6:45 ee saaka qaraxyo isxigxigay ayaa dhacay. Waxaan joogaa bartamaha Lviv, laakiin wiishashku waa ay dhawaaqayeen. Halkaan joogayna waxaan ka arkayay uuro, waxaana ii soo urayay qiiqa. Wararku waxa ay sheegayeen in weerarka uusan garoonka diyaaradaha toos ugu dhicin, laakiinse meel eeraboorka ku xigta uu haleelay. Wax la xaqiijin karana ma leh. Ruushku waxa ay bartilmaameedsanayeen garoomada ku yaala dalka oo dhan. Waxaan aragnay weeraro lagu qaaday garoomada diyaaradaha ee Vinnytsia, Ivano Frankivsk iyo Luhansk. Sidaa darteed la yaab ma leh in ay isku dayaan inay garaacaan garoonka Lviv. Weerarku wuxuu u muuqday inuu ka yimid meel ka baxsan bartamaha Lviv ilaa iyo 6 kilomitir. Wararkay soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay dhici karto inuu ku dhacay kayd shidaal oo eeraboorka u dhow. Qiiqa aan arkayo muuqaalkaas ayuu bixinayaa. Waa dhif iyo naadir in la arko uuro aad u madow haddii uusan shidaal ku jirin. Ma hayo warar sheegaya dhaawac ama dhimasho, laakiin waxaan rajaynayaa in qof walba uu wanaagsan yahay.
It's very rare to see smoke that thick if it's not fuel related. I don't have any reports about injuries or fatalities, but hopefully everyone's okay.
Arrintan ayaa ah dagaalkii ugu dhowaa ee ka dhaca magaalada taariikhiga ah ee ku taalla galbeedka Ukraine, taasoo hore uga badbaaday dagaallo waaweyn. Maayarka ayaa sheegay in aanay jirin dad halkaas wax ku noqday, waxaana halkaa ku sugan dadka ka shaqeeya howlaha badbaadada. Weerarada ka hortagga ee Ukraine iyo sahayda ayaa hoos u dhigaya weerarada Ruushka, sida lagu ogaaday qiimeyn ay sameeyeen militariga Ingiriiska. Maraykanka ayaa isna sheegay in weeraradii Ruushku ay hoos u dhaceen markii meelo badan aanay ku guulaysan. Dadka badbaaday ayaa lagu warramayaa inay ka soo baxayaan burburka tiyaatarka ku yaala Mariupol, taas oo maamulayaasha Ukraine ay sheegeen in ay duqeeyeen ciidamada Ruushka. Duqeynta ayaa iyana ka socota magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, laakiin halkaas waxaa haystaa ciidan madani ah. Qaar ka tirsan dalalka caalamka ayaa wada weli inay cunaqabatayn kusoo rogaan Ruushka, iyadoo Jabaan iyo Australia ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin horleh. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in dagaalku uu gaaray magaalada lagu hareeraysan yahay ee Mariupol. Wasaaradda ayaa u sheegtay warbaahinta Ruushka in kooxo gooni goosada ay magaalada ka dhex dagaalamayaan, iyagoo gacan ka helaya ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa si naxariis aan lahayn u garaacaya Mariupol, iyagoo dilay dad rayida, sidoo kalena baabi'iyey dhismayaal badan.
Shiil aad ayuu u mahadsan yahay. Walaalkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Sheekooyinka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah isku aadka ciyaaraha Champions League ee markaasi rubuc dhamaadka oo la soo saaray, oo kooxaha markaas siday isugu aadeen aad goordhow maqli doontaan.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Villa Park, kooxda Aston Villa ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Kulankii hore ee labadani kooxood, Arsenal ayaa dhibcaha aruursatay. Haatan Aston Villa ma awooda inay ka argudato Arsenal oo ay taaka u dhigto? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Wagaag dhegaystayaal, wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee dalka Kenya waxa ay sheegayaan in dadka halkaa ku nool ay dalbanayaan in mar kale loo furo xuduudda Soomaaliya, halkaasoo waxyaabaha daruuriga u ah nolosha ay uga imaan jireen marka loo eego suuqyada Kenya oo aad uga fog. Waxaa welwel ay ka qabaan in culays ay la kulmi doonaan, gaar ahaanna xilligan oo fooda ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool Mandheera oo BBC la hadlay.
Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiliibaan oo ku magac dheer Axmed Turji, kuna nool magaalada Mandheera, ka mid ah ganacsatada suuqa bagaashka ee Mandheera ka mid ah. Isbeddelka ku yimaada beryahan xagga ganacsiga saameyn badan oo inagu yeelatay abaartii ee ma garanaysaa iyo xoogaha sixir bararka imaaday iyo cuduradii markaan xoogaha COVID-19 waktigiisii oo muddo ma garanaysaa uuna halakeeyey oo ma garanaysaa aad uu dhulku noo dhigay oon lahayn xoogaha amaad ka soo baxdiin ba, haddana waxaa nooga xigtay abaar. Abaartii oo saamaysay beled iyo baadiiba saamaysay baa aad noo dhex gashay. Haddana waxaa weeyaan markii abaartii aad aan la daaladhecahayno aad culayskeeda u nahaaya baa haddana waxaa noo qabatay sixir barar oodna keenay canshuur. Meeshaan la yidhaha Mandheera waxaan xaduud leenahay dhanka Soomaaliya iyo dhanka Itoobiya, labadaba xaduud aan leenahay, labadaba wax baa noogu imaadahay.
Dowladdii muddo badan iyo waqti dheer waxaan ka sugaynay oon muddo badan ka baraynay in xaduudka noola furo oo xaduudyada la furo oo ganacsiga iyo isku socodka waddanka oo si fiican u bilowda ayaan dowladda wax badan ka codsanay. Laakiin nasiib darra hadda waxay kusoo aaday xilli adduunkii, ma garanaysaa, ee la goyn layahay quutal duruurigii, sidii saliiddii iyo caanihii iyo shidaalkii iyo wax walba la goyn layahay baa waxay nagu soo aaday, ma garanaysaa, dowladda haddana ay kusoo aadisay canshuurtii. Waxaa weeyaan canshuurtii way nagu badiyeen, canshuur aad u badan bay maaragtay ay canshuurta ka dhigeen. Waxaan codsanaynaa oon dowlad ka codsanaynaa in canshuurtii nagala dhaafo, canshuurta nagala dhaafo, dhanka Etoobiya iyo dhanka Soomaaliya labadaba noola furo. Intii horta xaaladda iska bedeli oo abaartan iyo culaysidan iyo cudurkan laga baxaya, haddii aan la daayin karinna in nagala dhimo oo nagala yareeyo oo dadka tabaraydi waxaynu iska bixin karaan nagala dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Maama Carfoon Daahir Sheekh, hooyooyinkii magaaladii Madheera. Waxaan ka hadlaa dhibka maanta na haysta Madheera. Haddii aan nahay annaga reer Madheera, abaaraa nagu dhacday, dhibaa dadka haysta, baadi iyo beled isku mid ay noqotay, sixir bararaa dhacay. Sixir barar ka dhacay waxaa nooga sii daran mid ay dowladda dadka ay ku haysa. Haweenkii xamaalanay oo Etoobiya u gudbay ama Soomaaliya u gudbay, noloshadooda ilmahooda ku noolaay oo dhaqaalaha ahay, dowladdu waxay usoo dhigtay hataa khudaartii lasoo gudbinaya inay maaragtay ay la xisaabtanta. Waaja cunto duldururaq oo la cunaay ama laga keena Soomaaliya. Annaga Kenya haddii aan nahay, kolka horeba waxaan ku noolnahay, Ilaahay ana nooleysta, xaduudyaha jiiraanka nale aan ku noolnahay, hase waa Soomaaliya aan ku noolnahay annaga. Xaggii xaggaba waxaa la yidhi buduqaba iyo biiqaba waa isu baahan yihiin. Annaga waxaan nahay laba indhood oon kala hurdaynin, laba walaal oo isu baahan baa nahay. Etoobiya ama ha ahaata ama Soomaaliya ha ahaata ama Kenya ha ahaata, laba aan kala hurdaynin aan nahay.
Kuwaasna waxay ahaayeen dadka ku nool magaalada Mandheere oo ra'yigooda ka dhiibanayay markaasi in ay doonayaan oo baahi weyn ay u qabaan in loo furo xuduudda Soomaaliya. Waa hagaag dhegaystayaal, iminkana wararkii ciyaaraha aanu eegna. Chelsea iyo Real Madrid ayaa isku soo aaday ciyaaraha rubuc dhammaadka oo iminka lasoo saaray Champions League qaaradda Yurub. Kooxaha kale ee isku aadayna waxaa ka mid ah Manchester City oo la ciyaari doonta Atletico Madrid. Villarreal waxa ay ku aadan tahay Bayern Munich, halka kooxda Benfica ee waddanka Bortugiiskana lagu aadiyey kooxda Liverpool. Isla wararka ciyaaraha ayaanu ku jirnaaye, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay tartanka horyaalka baaskiilada. Natiijadii haddaba tartankaas waxaa goor dhaweyd iiga warramay Maxamed Cumar Baakaay.
Faaraxow, saaki oo Jimcaha jawiga Muqdisho xiise xamaasad buu lahaa tartanka bushkuleetiga oo saaki aroortii lagu kala baxayba. 40 baaskiil oo wiilal dhalinyaraha Soomaaliyeed oo kooxa u kala cayaaraya ayaa ku hardamay oo jidka dheer ee runtii waqooyiga Muqdisho ku cayaarayay. Kaalinta koowaad waxaa galay Muxsin Axmed Mukhtaar oo Xamar Cadde kooxdaasi u cayaarayay. Kaalinta labaadna Cabdulqaadir Cusmaan oo xidigaha kooxda uu markaa ugu ordayey iyo Abshir Cabdulaahi oo kooxda Saylani markaa bushkuletiga u waday. Saddexdooda ayaa kala galay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad.
Baakaay, waxaa iga warantaa waddooyinka magaalada Muqdisho ma aha kuwo iminka wanaagsan oo waa burbursan yihiin. Marka wax shil ah miyaa dhacay ama dhaawac ah oo soo gaaray ciyaartoyda intii tartanka uu soconayay?
Inta tartanku soconayay runtii waa laga sii taxadiray oo mas-uuliyiinta xiriirka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa u xerayba waqooyi Muqdisho. Kilomitr fiada laga baxay halkaas iyo Marina lasii maray, Kiisaniya lasii tegey, waxaa laga soo laabtay halka iyo Baarlido ayaa lagu soo laabtay. Ambulansiyaa joogay meesha, wax shila iyo wax dhaawaca runtii ma jirin. Wayna ku xarakeynayeen gadgadoonka baaskiilada wiilasha dhalinyarada ah ee ku tartamayey. 10kii baaskiilba hal kooxay ahaayeen. 40kaasi baaskiil ayaa saakayto Muqdisho ku cararay. Saa daraaddeed championkii Soomaaliya waxaa noqday ee Muxsin Axmed Mukhtaar oo Xamar Cadde u ordeeyey kooxdiisa.
Abaalgud maxaa la siiyey marka?
Waxay helayaan championkii Soomaaliya oo ay noqonayaan horyaalkii biskuleetiga ama baaskiilada oo sanad kasta la qabto, waxaana ay fursad u heli doonaan inay ciyaaro caalamiga ka qayb geli doonaan. Shirkadihii kambani waa jiraan oo maalgeliya, dhaqaalana waa la siinayaa, laakiin koobkii horyaalka Soomaaliya ee bushkuleetiga ayay qaadeen saddexdaas wiil oo kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay.
Maxamed Cumar Baakaay ayuu ahaa. Wararka kale haddaanu fiirin caalamka ee ciyaarahana, ee ciyaartooyga Liverpool u ciyaaray ee la yidhahdo Trent Alexander Arnold ayaa waxaa la sheegayaa in muddo dhowr toddobaad ah uu maqnaan doono kadib markii muruqa uu dhaawac ka gaaray, sida uu xaqiijiyey tababarihiisa Jurgen Klopp. 23 jirkan ayaa dhaawac wuxuu soo gaaray ciyaartii Arbacadii ay la yeesheen kooxda Arsenal oo 2-0 ay ku badiyeen. Waxaa kale oo uu sheegi doona ayaa laleeyahay ciyaaraha toddobaadka dambe dhici doona ee Ingiriiska uu la yeelan doono, waa ciyaaro saaxiibtinimo ee Switzerland iyo Ivory Coast. Caawana ciyaaraha ee Premier League waxaa is arki doona oo wada ciyaari doona kooxda Wolves oo martigelinaysa Leeds United. Waa hagaag dhegaystayaal, ee galabta ayaanu haddii Ilaahay yidhaahdo dib u kulmi doonaa. Markaana waxaanu ku kulmi doonaa barnaamijka dooda Jimcaha oo aanu galabta ku eegi doono doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay iminka marayaan iyo muranka ku saabsan ee bixinta shahaadooyinka iyo soo dhammaystirka guud ahaan ee doorashada dalku halka ay marayso, innaga oo ku martiqaadayna markaasi dhinacyada kala duwan ee ay khusayso arrinta doorashada Soomaaliya. Idinkana ra'yigiina ayaad ka dhiiban doontaan haddii uu Eebbe idmo. Waa hagaag dhegaystayaal, idaacaddeenii duhurnimo intaa ayay ku dhan tahay maanta oo Jimcaha. Waxaa isku soo dubariday oo wadajir u soo saaray Maxamed Shiil Xasan iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi. Anigoo Faarax Lamaana ahna waa idinla socodsiinayay. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo galabta saacadda Afrikada Bari 5ta oo gow ah marka ay tahay. Inta ka horreysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.